Maanta halkan waxaynu u joognaa, insha Allahu tacaala, validation meeting aynu ku validate garaynayno barnaamij in badan soo socday oo ahaa in la ogaan karo ama aynu ogaan karno khataraha ka dhici kara magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda iyo goobaha ay ka dhici karaan oo mapping lagu sameeyo. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa ururka dowladaha hoose ee Somaliland iyo ururka dowladaha hoose ee Netherland oo runtii barnaamijka iska kaashaday. Barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay barnaamijka ama programka la yidhaahdo Danwadaag, oo runtii dowladaha hoose dalka gacan weyn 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 ka siiya sidii loo dhisi lahaa capacity-ga shaqaalahooda iyo mas-uuliyiintooduba ay u leeyihiin adeegyada bulshada ee kala duwan. Sidaynu ognahay, magaalada Berbera waa magaalo xeebeed, khataro badanina ay ku gadaaman yihiin, muhiimad gaarana qaranka u leh runtii. Taa awgeed aad iyo aad waxaan u soo dhaweyneynaa barnaamijkaas ay ka soo shaqeeyeen institutionada aan soo sheegay. Sidoo kalena waxa ay noqon doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wax dhaxal ah oo magaalada Berbera ka fula, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan iyagana ugu mahadnaqayaa qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanka ee shaqaalaha dowladda hoose iyo waxyaheeda kala duwan ka soo qayb galay, iyo dabdamiskii oo isaga laftiisu qayb ka ah barnaamijka, maadaama gurmadka inta badan iyo khataraha ka dhaca qayb ay ka yihiin. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan ku dardaarmayaa uun inaynu aad iyo aad u dhuuxno arrintan, dabadeedna validationka aynu samayno haddii Ilaahay ka dhigo, dhaqanna gelino haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kolley guddoomiyaha inala jooga oo isaguna kelmadiisa odhan doona, si officialna inoogu furi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun arrintani waa arrin dhaxala, dhaxalka aynu ka midna dhalino haddii Ilaahay ka dhigo.
Ama agaasime Xasan, maanta waxaanu joognaa sidii aynu u lafaguri lahayn natiijada ka soo baxday xogtii laga soo ururiyey khataraha degmada Berbera. Ka hay'ad VNG ahaan, annagoo kaashanayna ururka dowladaha hoose ee Somaliland Algasal, mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu awoodda iyo cuduudda shaqaalaha dowladaha hoose dalka awoodeyno oo kordhino, kobcino aqoontooda iyo sidii ay waxqabad fiican ama adeeg fiican ugu gudbin lahaayeen dadweynaha ay magaranaysa u adeegayaan. Marka anagoo taa ka duulayna, maanta waxaanu eegi doonaa bal khataraha degmada ka dhaca ama ka dhici kara noocyada ay yihiin, intay u qaybsamaan. Halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa ilaa dhowr iyo toban khatarood oo ka yimid ku dhowaad 40 khatarood oo kala duwan, oo markii hoos loo soo daadejiyey ay noqdeen kuwan kuwa khatarta ugu badan ahaa ee degmada ay waajahaysay ama ay kusoo ururiyeen. Waxaa ugu muhiimsan oo ku jira dadka inagaga dhinta mar walba, maxaan ku dhahay, badda ama halka Batalaale. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga qaban karaa waxa weeyaan in dadkii la tababaro ama loo sheego meelaha khatartu jirto. Marka waxaan rajaynayaa inta maanta muddadaa yara kooban aynu wada joogno in wax badan aynu kala heli doono, idinkuna aad, maxaan ku dhahday, aaraadiina iyo fikirkiina aad kusoo dari doontaan haddii la idhaah. Aad baan idin salaamaya.
Maanta insha Allahu, haddii Ilaahay noo qadaro, waxaynu isla eegi doonaa shaqa aynu iminka muddo bilo wadnay, shaqadaas oo ahayd inaynu diiwaan gelino khataraha ay degmadan Berbera ama magaaladan Berbera ay runtii gaarka u tahay. Waxaan soo dhammaynay afar degmo kale oo hore. Waxaan u dhammaynay Berbera, Burco, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama. Maantana waxaan joognaa Berbera oo ah degmadii shanaad ee aan u diyaarino risk profile-ka ama xogta khataraha ee degmada. Degmo walba ama magaalo walba khatar u gaara bay leedahay oo unique u ah ama gaar u ah. Xagga khatarahay Berberi ku leedahay badda iyo duufaanada iyo cimilada, magaalooyinkeena kale way ka duwan yihiin. Qaar la mid way jiraan oo Seylac oo kale ah, laakiinse degmo walba iyo magaalo walba waxay u leedahay khataro gaara. Marka hawl baynu soo qabanay dhowaan, agaasimo waaxidadu dowladda hoose Berbere ay leadka ka ahaayeen ama iyagu hogaaminayeen, oo ahayd inaynu booqanno meel walbo khatar ka jirto. Shanta xaafadood baynu marnay, guddiyadaynu la fadhiisanay, shirkadaha ka shaqeeya, maadaamay Berbera tahay magaalo ganacsi oo magaalada dhaqaalahay tahay, shirkadaha ka shaqeeya, ama ha noqoto dekedda ama ha noqoto shirkadaha oil terminalska yidhaahdaan, ayaynu dhammaantood la fadhiisanay inagoo eegayna khataraha ka iman kara meel walba oo ku taala degmada. Xogtii baynu soo ururinay oo khubradu ka shaqeeyeen, soo weeleeyeen. 14 khatarood oo u dhigma khataro ciddaa ka badan ayay noqdeen. Degmooyin kalena waa sidaas. Marka 14-kii khatarood baynu maanta isla eegaynaa degmo walba inta ka jirta.
Waxaa laga yaabaa Burco Sheekh inay 5% qaadato, in xaafadaha kale ee magaaladu ay percentageaas noqdaan. Waxaa lagu identify garan doona, ku arki doontaan xaafad walba inta khatareeda ka jirta. Waxaad ku arki doontaan xaafad walba khatarteeda nooceeda, ama ha noqoto biyo, ama ha noqoto duufaan, ama ha noqoto doox, ama ha noqoto amni darro, ama ha noqoto dab, intaba waad ku arki doontaan. Marka tallaabooyinka xiga kolley aad baynu uga sheekaysan doonaa. Maamulka dowladda hoose ee Berberaad idinku liid garayn doonaa la tacaalidda arrimaha khataraha, oo waax baa jirta, maamul baa jira, iyo dee maaragtay hawlihii guud ee qaranka. Marka 14-ka khatarood markaan isla eegno, wixii aad tiraahdaa waa laga tegey oo maaragtay biniaadan baa layahay, waa la ilaawi karaa ama waa la ilduufi karaa, ayaad haddii Ilahay ku dari doontaan. Marka waxay noo soo bixi doontaa document dhammaystiran oo sheegaya khataraha degmada Berbera, iyadoo waxaad arki doontaan maanta injineerka idiin sharaxi doonaa, iyadoo digital ah, hab online aad ku arki doontaan, iyadoo map leh oo qofku markuu Maansoor iminka joogo Berbera intuu ka baxo coordinates qaato, numberkii GIS-ka uu qaato, uu ku tegi karo meesha khatartaasi jirto. Waxaad arki doontaa khatartu nooca ay tahay oo ku sharaxan hab online ama digital. Waxaasoo dhan bayn maanta haddii Ilahay idila wadaagi doonaa. Shirku maanta unbuu ku egyahay. Shaqa runtii aad u badan baynu qaban doonaa. Idinkuna waxaan rajaynaya noo samirtaan. Waxaan mahad celinayaa saraakiisha madaxda ka ah waaxaha dowladda hoose Berbera iyo hogaanka fulinta ee maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha, oo runtii iyaguna si weyn noola shaqeeyey. Hay'adda VNG iyadu mashruucan dhaqaalaheeda iyo maarata maalgelinteedaba iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa. Aynu yar samirno, aynu intaa ka shaqayno. Shaqadii waynu soo dhammaystirnay. Guddoomiye, shaqa aad u badan baynu meeshan ka qabanay. Waxaan rajaynaynaa idinkuna maamul ahaan intayna nagala wareegtaan fulinteedii insha Allah la wareegi doontaan. Aad baad mahadsantihiin.
Waxay ka khatar badan tahay degmooyinka kale, maadaama ay ku yaalaan xeebtii, maadaama ay ku yaalaan oil terminalskii, maadaama ay ku taalo dekedeennii weyneed ee qaranka. Marka hadhowto waxaa iman doonta sidaynu uga qabanaa, sidaynu uga hortagnaa khatarahan. Laakiin in khatarihii la liisteeyo oo laysku raaco, la idhaha khatarahaasaa jira degmadeenna ka jira, ayaa iyaduna wax weyna. Inagu marka hore si manual waynu garanayna, laakiin si cilmiya loo liisteeyo, dabeetana loo lafaguro, hadhowto khatar waliba waxay u baahan tahay taxadira ama diyaargarowga. Ilaahay naguma keenee, dee runtii waxaan dareemaynaa in halbowle ay u tahay degmadeenna Berbera, magaaladeenna Berbera, qaranka Somaliland oo dhan, oo ay ganacsigii hadday tahay dalxiiskii, qofkii oo dalxiisa oo degmadeennii yimi oo baddii inuu kusoo dalxiiso u yimi oo khatari kaga imanayso. Mawdka Alla haya oo dee qofku meesha ku dhimanayo lama badbaadin karayo, laakiin waxay na tusaysaa runtii dee khatartu inay halkan ka jirto. Taana waxaa loo baahan yahay inaynu maaragtay ogaanshaheeda iyo aqoonteedaba intaba aynu kor u qaadno. Ka faa'iidaysta insha Allahu, maadaama ay guddiyadii xaafadaha iyo labadii waaxood ee ugu waaweynaa dowladda hoose ama waaxdii planninga iyo waaxdii arrimaha bulshada ay ku joogtaan iyo guddiyadii xaafadahaba. Insha Allahu waxay noo soo bixi doona mustaqbalkana inaynu si saxa u nidhaahno khatartaasi waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasay u baahan tahay, hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer qaran tahayba. Insha Allahu waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wanaagsan.